Maxaa Siyaad Barre Carfi baa goolnimada weydiisay. Laamigaa Laascaanood ee koonfur ka yimaadee tagaa Looyacaddo oo meel u leexda la waayey baa horta wax idin soo mara, wax horumar aad kala hadheen. Kuwii dekadaha u dhisay ee eerboodada u dhisay ee warshadaha u dhisay baa Maxaa Siyaad Barre riday. Saakana Soomaaliya quruntay oo ba'day oo hadba waxaan ku yidhi, haddii ninka Daarood joogana Hawiye baadayo, haddii Hawiye joogana dowladnimada iyagu ay isku dulmiyayaan oo kala baadayaan. Madu waaragteen daboortiisa. Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysaa ka dhow. Waxaa waaye abaayoy aboowo, maba fahmaysaan be luqadda way ku wareereysaan. Eedha soo noqdo, dhulkiinni ku soo noqdo, dhulkiinni ku soo noqdo.
Maxay tiri?
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joog. Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya. Waqooyiga, gaar ahaan maamulka Somaliland, ayaa xaaladdu cirkaas kusii shareeraysaa marba marka ka dambaysa. Uburuursi aada u ballaaran ayaa ka soconaya dhinaca Hargeysa. Salal iyo Awdal xaaladoodu cirka ayay sii galaysaa. Ciidamo dhinacyada kale taageeraya ayaa si weyn deegaanadaasi loogu diyaarinaya. Ciise Weyne ayaa wacad ku maray sargaal kasta oo lasoo magacaabo, cid kasta oo isa soo waasha, in wiilkii meel saari laha uu halkaasi ku sugan yahay. Niniswaala waabiyaa hele bay dheheen. Ciise waa diyaar garoobay. Ciise Ciisihii hore ma aha, Ciisihii loogu shaariqayn jiray sargaal hebel oo birta calashada oo dadka baabiya oo cunaa aha oo maqosla aha ayaa soo socda ee qaxa, geela iyo loda, adhiga la carara, haweenkii carruurta la baxsada ma aha bay dheheen. Wiilal hoog oo birta calashada oon cabsanin ayaa dhufaysyada ku jira oo dhagaxa iyo maartaba afka u dhiganaya bay dheheen. Ciisoo hanjabay una hanjabay sargaalkii cusbaa ee halkaasi loo soo waday, soona dhoweeyey, yidhi waxba ha la kala hadhin, waxba ha la kala hadhin. Xaaladda ayaa cirkas kusii shareeraysa. Osoli iyo deegaano badan oo Lughaya ka mid tahay ayaa dhufaysyo waaweyn laga qodayaa, dhufaysyo waaweyn baa laga qodayaa. Dhamaca ayaa la iska waraabinayaa. Waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Islaantii ahayd Fahiimo Quuje oo muuqaal la soo duubaysa, ma ayadaa ma horaa looga diyaariyey? Reer Sheekh Isxaaq ayay Somaliland ayaa waxay ku tilmaantay wax cirka laga soo hindhisay, wax loo soo diray Geeska Afrika. Soomaaliya ayay cayday, madaxdii hore iyo meytidii bay cayday. Waxaa la leeyahay waa muuqaalo lagu yidhi Soomaaliya dakana si loo geliyo cay meytida dadkii dhintay cay baa layidhi. Way caraatamaysaa Fahiimo Quuje, balaayay tufaysaa, gacan bay ku jirtaa. Waa islaan gacan gashay, waa xabsi, xabsi kor ka furan bay ku jirtaa. Maalinba wiil yar baa u imana wax ka duubaya. Intaa saa inaad dhahdaan rabnaa si aan u ogaano wadaniyadda Somaliland inay ku dhex qaaday oo xididaha iyo halbowlaha ay dhex fadhiisatay. Waxbaasaa loo soo qufayaa, waxbaasaa loo soo qufayaa. Iyadana waan dul istaagaynaa Fahiimo Quuje oo xaalad khatar ah ku jirta iyo gebi ahaanba gabadhaasi sida ay u gacan gashay waan dul istaagaynaa. Xisbiyadii Kaah iyo Kulmiye oo yaaban xisbiga Waddani siduu wax ku wado, waxay leeyihiin war ninka halka sano iyo waxaan 9 bilood dhannayn xilka haya, hal sano iyo 9 bilood waxaan dhannayn ninka xilka haya ee diidan in la tallaabo la qaado. Warbaahinta Somaliland waxaa lagu wargeliyey inayna mucaaradka say doonaan waxay uga duubi karin, inay dowladda iyo maamulka ay weydiistaan siyaasiga ay la kulmayaan wax ka duubayaan in loo ogolo. Halkaasuu Cabdiraxmaan Cirro durba uu gaadhay gumaysigiisa. Iyadana waan gelaynaa. Dhinaca Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliya ma fadhida hadda waqti xaadirka. Waa la soo rogaal celiyey, mucaaradkii waa soo rogaal celiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen baa Baydhabo qabsanaya oo u socda Baydhabo iyo Aadan Madoobo lagu yidhi inow meeshaad gelileed raadso. Dowladda Federaalka Soomaliya waxay ku tiri haddaada isdifaacaynin waxaanu la heshiinaynaa Lafta Gareen. Xog waxaa soo baxday inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay khadka telefoonku wada hadleen. Aadan Madoobe arrintaasu maqlay. Markuu arrintaas Aadan Madoobe tuutu xidhay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi soo Cabdicasiis Lafta Gareenka la sheesheegayay inay xidhiir lala samaynayso, soo intaa ciidamada meelaha wareegaya maaha, anaaba soo qaqaban. Koonfur Galbeed mucaarad dambaba ma yeelan doonto. Halkaa ayadana hawshu aad iyo aad bay u karkaraysaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna qaray.
Shirgalaya barnaamijka alla egto waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Iyo waxaan ku bilaabayaa dhinaca iyo Oseli, Lughay iyo Hemaal iyo deegaano badan oo Carmo ka mid tahay oo xaaladdu ay cirka sii galayso. Beesha Ciise Weyne ayaa si weyn usoo dhaweysay kuna tiri waan soo dhaweynaynaa sargaalka cusub ee Godobirsigu ay aadka u buunbuuniyeen, ay ku sheegeen inuu yahay nin berti calashada. Ciise waxay dhaheen taariikhdu taariikhdii hore maaha. Taariikhdii hore ee Ciise u dagaalamaya Salal iyo Awdal inuu dhul xoraysto, dowlad dhisto, nidaam samaysto. Soomaali way kala tashatay, Soomaali way kala tashatay, nin walba deegaankiisa waa u tashatay. Ciisaha go-aanka qaatay inuu dhulkiisa xoraysto, ciddii wax ku darsanna gacmo furan kusoo dhaweeyey, ciddii diidana naaraha afka ka geliyo ayaa maanta jooga. Ee maaha Ciisihii hore ee danta iyo interestiga iyo lodaadu xaggay daaqda u shaqaysan jiray, ee hadday nidaam shaati oo shaati lagu dowladayna loola yimaadana dhihi jiray annagu kuma jirno, Ciisa nala dhahaa, daaqsi maan raadsanayna. Laakiin Ciise maanta qorigiisu wax goynayo oo difaac dhul ku jira iyo dad badbaadada ayaa jooga Salal iyo Awdal maanta. Marka sargaalka cusub la iskulama shaaliqayn karo ayay Ciise soo saareen, waxayna dheheen soo dhowowniyo nin walba lasoo magacaabow. Kuwii hore waxay ku shaqaynayeen baad ku shaqayn, haddaad wax ka duwan la timaado dee dhamaca lafooda la iska gelinaya. Xabaddu cidna ma taqaano, geesi baan ahay iyo fule baan ahay ma taqaano. Xabadda marka laysku afuufo nin walba markay tahay tiisa gasho way ku dhacaysaa. Geesi baan ahay xabadi kuma kari waynayso, sankay kaaga dhici meehe, meel walbay kaa goyn. Marka aad baa loo soo dhaweeyey Gadabursiya Isaaq oo ka dhaadhici laadahay hanka iyo qabka iyo isla weynida iyo korukaca ku yimid meesha Ciise. Kuwii Gadabursi waxay ku dhawaaqayaan war Isaaqo waa laysa soo galay, war nimankii Ciise waxay ka soo qaxeen gobolka City, Oromiya Canfar baa dhulkoodii qaatay, waxay u soo guraan war dhul baaban leenahaye meelo ilaan adduunkan dhul lasma siiya maanta. Dhulka waa horaa la qaybsaday, adduunka waa horaa dhulka la qaybsaday. Maanta cid hal boos ku siinaysa ma jirto. Reer dhan oo geediya cid meel dejinaysaa male, cid hal habeen ku marti gelinaysa male. Adduunka waa horaa la qaybsaday, dad waa la helaa, waxaan ka wadaa dad waa la helaa laakiin dhul lama helo. Adduunka maanta dad waa la helaa laakiin dhul lama helo. Xaqiiqda dhabta Ciise wuxuu u baxsanayaa saddex dal waayo: waa dowlad deegaanka, waa Jabuuti, waa dee Soomaaliya oy ka degaan dhinaca iyo goboladaasi ay ka degaan waqooyiga, gaar ahaan qaybtan Salal iyo Awdal bay degaan. Marka waxay leeyihin Ciise maadaama dastuur uu leeyahay, Ciise waa Ciise. Dadkii barakacayaashii kasoo Garba Ciise, Cundhuufo, Cadayto, dal la helay iyo meelo badan kasoo barakacay, dee dhulku waa dhulka Ciisaha weli la dhex socdaaye. Salal iyo badda cas baa laskusoo xeebaha lasku soo daadiyey. Marka Somaliland waxay leedahay Ciise Ciisihii hore umaan garanaynaa, Ciisena waxay leeyihin Ciise waa Ciise. Marka Ciise meel walba u joogo inuu Salal soo dego wax cid u diidaysaa male, inay soo guuraan meeshay doonaan kasoo cararaan. Hadday Etoobiya gobolka City way difaacdeen, waa xaqiiqa, Ciise been baa laga sheegayaa, way difaacdeen, laakiin Salal inay soo degaanna ceeb maaha. Marka horta meeshan waa lagu kala baxayaa. Gadabuursi hadduu caga dhigan waayey shaqaa laga qaban, hawshaasay Ciise ku dhawaaqeen. Waa arkaynaa warbaahintoodii o dhan dee furmahay tageenba iyo dhaqankoodii o dhan baa furmaha hore jooga. Dhinacaya Hargeysa haddaan u yar janjeersado un u leexdo, gabadhii Fahiimo Quujo ahayd warkeeda waxbaa Fahiimo Quujo hadalladeeda way isdaba marayaan. Siyaad Barre wax ka sheegaysa oo waxay dowladnimadii Soomaaliya wax ka sheegaysa, dadkii Soomaaliyad o dhan bay wax ka sheegaysaa, reer Sheekh Isxaaq bay buunbuuninaysaa. Fahiime Quuje meesha ay muuqaalada ku duubayso waxaa la isweydiinayaa goorta muuqaalada la duubay. Hadday Fahiime ay intay soo fadhiisatay warbaahintaasi ay ka hadlayso oo ay leedahay taariikhda iyo taariikhdaasaan ka warbixinaya, waa wax la gartay mogta. Warbaahintaasi goortay wax duubtay waa la ogaan karaa, laakiin muuqaal ordon fog waa Fahiimo afka kala haysa, muuqaal kale fog waa Fahiimo afka kala haysa, muuqaal kale fog waa Fahiimo afka kala haysa. Waxay sheegina waa lagu mantag. Kole anu Fahiime shakhsi ahaan waxaan u aaminsanahay inay gabadhaasi afduuban tahay oo ina xorriyad haysanin. Fahiime Quuja afduub bay ku jirtaa. Reer Sheekh Isxaaq listi waxay ugu jirtaa dembiilayaasha ayay ugu jirtaa, dembiilayaasha ayay ugu qoran tahay. Ayadoo iska socotayna iskeentay sidii ayadoo jamha duur ku jira ahayd oo oon iyo haraad dilay oo isa soo dhiibtay, iyo Fahiime Quuja ayadoo barwaaqaysan oo doolar qaadatay, gaari raaxa ku socota ayay Hargeysa iska dhiibtay. Sagaalkii nin bay u xiistay, halkaasay Fahiime joogtaa. Waxaa leenahay Fahiimoy, qof dhintay waa laga samraa, Dhulbahanta way kaa samrayaan maraan fogeyn. Xaqiiqada dhabtaa sheekadana way soo xirmi doontaa.
Taas waa taas. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyaduna weli way taagan tahay. Sheekh Aadan Madoobe oo lagu wargeliyey hadduu xoraysan waayo dhulkan ay ku sugan yihiin ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen inuu xilka ka tegayo. Odaygu orod buu bilaabaa layidhi, orod. Waxaa lagu yidhi, no, Muqdisho iska imow, iskaga namaala Baydhabo, sida wax shaqaynaysa maaha. Xog waxaa soo baxday inay nidaamka Xasan Sheekh ay xidhiir la sameeyeen Cabdicasiis Lafta Gareen inay wada hadal, sababta caalamka cambaareeyey dagaalka Baydhabo la cambaareeyey, burburka magaalada ku yimid, hoobiyaasha habeenka soconaya la cambaareeyey. Adduunkii baa Xasan ku cadaadinaya in Lafta Gareen lala hadlo. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, waxaan soo afjarniyo, haddii kale xilka iskaga deg odayahow. Markii horeba annaga maaragtay boorkaas jafnay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.